Munaasabad ballaaran oo ku shaacinayay Cabdikariim Xasan Jaamac inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha Soomaaliya iyo aragtida siyaasadeed ee xisbiga Ogaal ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, mas'uuliyiin hore, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, wasiir hore Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo daahfuray munaasabadda ayaa ka hadlay aqoonta iyo waayo-aragnimada Cabdikariin Xasan Jaamac iyo sida uu ugu wanaagsan yahay hoggaaminta.
Soomaaliya ay hadda ay foolan tahay, isbeddel foolan tahay oo marxalad badan lasoo maray oo midii ugu adkeyd aan kasoo shaqeynay oo dowladdii aan kasoo dhisnay magaaladan wax ka xoreynay. Waxaan aaminsannahay nin isbeddelkaas la raadinayo ama dadka shacabkaayo hadda meesha wajiyadooda aan ka arkaynay oo badankoodu aysan annaga noo ekayn oo duruufo xad dhaaf ay ka muuqdeen. Waxaan aaminsan lahay ninkay filhayeen oo danahooda ka qaban lahaa oo ayaga u jeedi lahaa inuu noqon doono. Waxaana daliil u ah markuu wasiirnimada ka tagay Maraykanka jaamacaddu macallinka ahaa, IT buu bartay, Maraykanku ku laaban karay. Shirkadda Haas oo Soomaaliya ugu weyn baa country director ka dhigatay, barool buu ka shaqayn karay, laakiin wuxuu doortay inuu jaamacadda City intuu bilaabo uu dhiso intaasoo dufco ardayada ay kasoo baxda. 12 sano buu jaamacaddaas inay horumar gaarto uu kasoo baxay. Ardaydii hadda kasoo baxdayna adduunka hadda waxay ka dhigtaan masters degree ka dhigtaan. Marka runtii nin ay ka dhab tahay in dalkan loo shaqeeyo, madaxtooyada Soomaaliya agaasimo guud ka ahaa, madaxweynaha Soomaaliya la talinayay, siyaasadda arrimaha dibadda wax ka dejiyey, Turkigan inay yimaadaan qayb ka ahaa, in Uganda iyo xiriiro aan samaysano qayb ka ahaa. Marka runtii waa nin qofka shacabka iyo ardaydana dhex fadhiya 12 sano. Markuu Filli Soomaaliya joogayna dowladdeeda waxaa loo yaqaanay xukuumaddii tayo oo ragga ugu firfircoonaa buu ka mid ahaa. Marka waa nin shaqadaas ka bixi kara. Xisbigan aan sameynay oo Ogaal, xisbiganna waxaan u sameynay dadkii oo doonaya Soomaaliya inay gacmaha laabtaan oo wax ka qabtaan, xisbigii iyo weelkii ay ku wada shaqeyn lahaayeen inuu noqdo.
Sidoo kale, xildhibaanadii iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb galay ayaa sheegay inuu u qalmo musharaxa inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, maadaama 18kii sano ee lasoo dhaafay iyo sanadihii ka horreeyaba oo waqti badan geliyey dib u dhiska iyo waxbaridda bulshada Soomaaliyeed.
Wixii Soomaaliya ay soo martay iyo wixii qarax ka dhacay iyo wixii dadkii joogo ku dhashay xataa ay ka carareen 18kaa sano, Cabdikariin Xamarun buu la guriyey. Ma aqaan mar gaaban fasax inuu meel ku tegey, laakiin wuu u adkaystay inuu Xamar wax ka qabto oo wax curiyo oo dee markii dambe dee tacliintii iyo xaggeedii uu aado inuu ummadda wax baro. Marka wuxuu caddeeyey inuu darwiish yahay.
Innagoo reer Somaliland oon sawdkana nidhaahno mayda sidii aan rabna noo hogaamin, haddii aadna hogaamin leydeen eedba maanaan qabnan, si fiican noo hogaamin leydeen oo dalka meel barwaaqa dejin leydeen, waa maaragtay kumaydaa guulaysan. Markaa fursadda hana la siiyo. Guud ahaan waan hambalyaynayaa, waa ku dhiirigelinayaa, waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay maaragtay yoolka adeegsanaysidna Allah kugu guuleeyo.
Xilka Soomaaliya raadintiisa xilal kale waa ka dhib badan yahay, waayo dadka bixin karo waxa ay rabaan iyo dadka wax doorta adduunyada waxay rabaan waa kala gedisan yihiin. Waxyaaba badan oo maslaxada waa la isku yaqaanaa, laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qof kale ama gruub kale ama koox kale inaad dhibtid inay tahay waxa lagaa rabo si lagu doorto. Dhibkeeday leedahay. Adduunyada waxaa laga fiiriyaa qofka aniga maxuu taraa, hebel maxuu ka hadlaynahaa. Marka qaarkood laga fiiriyaa Soomaaliya marka la joogo wax sahlan ma aha, laakiin haddana ay saas tahay qof kastoo Soomaaliya na waa u halgami karaa. Qalabkii iyo maaragtay khibradii iyo aqoontii iyo waayo-aragnimadii loo baahnaana doctoorku wax badan oo ka wataa.
Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne Cabdikariin Xasan Jaamac ayaa soo bandhigay aragtidiisa siyaasadeed iyo waxa ay Soomaaliya u baahan tahay wakhtigan.
Marka waa inay kartidu ka sarreysaa qaraabakiilka, waa in cadaalad ay helaan. Cadaaladdu meel walbay gashaa. Ya waxbarashadii in laga cadaalad sameeyo, maxaan ku idhaahdaa, maxkamadihii in laga cadaalad sameeyo, wax qaybsigii in laga cadaalad sameeyo. Cadaalad la'aan dowlad muslimi ma waarta bay dhaheen culimmada, laakiin dowlad xataa aan muslim ahayn inay waartaa laga yaabaa hadday cadaalad hesho. Fursadaha in loo sinaado oo anigu shaqooyinka aan qaybinayo wiilkayga ama gabadhaydu ayan uga fursado badnaan dadka kaleeto.
Dadkuna uu ka hor yimaado hadday saas aan yeelo, la dhihi karo warniyaho waad khariban tahay, sax maaha sidan, ka joog. Adeega shacabka waa inuu ka horeeyaa siyaasadda. Hufnaan iyo isla xisaabtan waa in la helaa. Corruptionka waxaa la dhaho musuq maasuqa wuxuu ka mid yahay waxyaabo badan oo adduunyada aan nasiib darro ugu horeyno. Waa inaan ka bedelnaa taas. Corruptionku wuxuu u baahan yahay sharci adag iyo isla xisaabtan. Wuxuu kaloo u baahan yahay mujtamacu inuu yeesho wacyi ah waxaan lama aqbali karo. Siyaasaddana waa inaan lagu dabiqin masaalixda dalka. Ceeb waxaan u arkaa in danaha ugu waaweyn ee dalkan uu leeyahay ayan red lines ahayn, ayan ahayn wax aan la dhaafi karin oo midnimada waddanku halis ku jirta ama kala googo'iisa, in mucaaradka iyo muxaafidka ayan isku raaci karin. Tan mid la siyaasadeeya maaha, tan waa inaan meel uga soo wada jeesanaa. Laakiin haddii siyaasaddeeda ayan raacayn, anoo arkaaya in waddanka dhibaato ku socdo, inaan dhaho ma qaadanayo mowqif saxa, sababto dowladdan ku xumeynaya oo siyaasad isku hayno, taas dembi waaye.